Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Waxaa jirta yeey aad iyo aad u gaajaysan, macaluul ay dilootay, meel ay wax ka cunta la, iyadoo rafaadsan ayay waxa ay la kulantay eey aad iyo aad u buuran. Waxay tiraahday, "Eeyow, anaga abaar ayaan joognaa, nimcadan iyo hilibkan kaa muuqda waa maxay?" Eygiina waxa uu yidhaahday, "Aniga waxaa la noolahay dadka ayaan la noolahay. Ninka guriga aan joogo iska lah aad iyo aad ayuu ii dhaqaaleeyaa, hilib ayuu i siiyaa, caano waa i siiyaa, raashin nooc iyo noocna waa ii soo gadaa. Waa nin aad iyo aad u naxariis badan oo xayawaanaadka waa u naxariistaa. Haddii aad iraacdidna dhaqaalahaas wuu ku siinayaa." Yeydii oo aad iyo aad u faraxsan ayaa waxay tidhahday, "Haddii aan ku raaco, muxuu iiga baahan yahay?" Ninkii waxa uu yidhaahday, "Horta kow waxaa lagaa rabaa xayawaanaadka meesha jooga in aadan cunin ood waardiyeysid, doorooyinka, bisadaha askala ciyaartid oo meeshaada joogtid. Habeenkiina haddii oo guriga tuug usoo dhacana aad ka burisid oo ku qaylisid." Yeydii ayaa waxay tidhaahday, "Waa shaqo aad iyo aad u fudud, waana wanaag. Aniga haddii aan helayo waxaan cuno, maxaan u cunayaa xayawaan i ag joogo? Nabadgelyo ayuu iga helayaa. Dadka bannaanka jooga ayaa iga fakan waayey. Guri oo waardiilay dhahay, sidoo tuug u soo dhacaya? Waxaas waa ka adagahay, waa shaqadaydii." Markii ay heshiiyeen inay baxaan ayaa yeydii waxay ku aragtay eyga qoortiisii oo tintii ka kala leexatay oo xiiran. Waxay tidhaahday, "Eeyow, meeshaani maxaa kaaga dhacay?" Eygiina wuxuu yidhahday, "Dhib ma lahan ee soo soco." Waxay tidhahday, "Wa ilaa wa ilaa ii sheeg meeshaani." Waxay tidhaahday, "Katiinka markii lagu xiro, suunka katiinkii igu xirnaa ayaa sidaan ii galay." Oyeydii ayaa waxay tidhaahday, "Miyaa lagu xirayaa?" "Haa, katiin ayaa qoorta lagu gelinayaa, meesha raba ayuu kuga xirsanaya, marna meel ayuu kuga xirayaa." Yeydiina waxay tidhaahday, "Xor ma tihid ee waxaad tahay nin gumaysi ku jiro. Anigana inaan raashin ka dharko waxa iga khayr badan inaan xorriyad ku noolaado. Waxaan aa sheegaysidna aniga kuma jiri kare ee saaxiibow, macsalaamo." Marka qisadani waxaynu ka fahmaynaa in aad caadaqaato aadan noqonin. Wax aad cuntid oo lagugu gumaysto waxaa ka khayr badan adiga oo xorriyad ku noolaado, gaajadaadana ku noolaado, Ilaahagana ku xirnaado. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.